Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga ah. Xiriir caafimaad qabo ayaa maanta ka hadleynaa. Maxaa aasaas u ah? Maxaa sal looga dhigaa xiriirka oo la dhihi karaa xiriirkani wuxuu yahay mid caafimaad qabo? Marxaladda hadda lagu jiro bulshadeena ay u badan tahay, inta badan xiriir caafimaad qabo waa nagu yaryahay, oo waxaan aragnaa qof walba inuu jecel yahay in uu gudbo xuduudda qofka kaleenta inuu jecel yahay. Koo waxaa saldhig u ah xiriir caafimaad qabo ani adiga inaa horta daacadnimo ay jirto. Haddii aanay jirin daacadnimo, xiriirkeena waxaa waaye ma caafimaad qabo, oo laqdabo waxaa waaye lilaahi meel islama galaan. Xiriir caafimaad qabo markaan rabo, waa in adiga aan ilaaliyaa xuduudaada. Xuduud aad qoratayaa jirta sooma aad leedahay. Haddii aadan xuduud lahaynna, waxaa wax qurux badan maahan. Qof walba oo adduunka jooga waa inuu xuduud lahaada. Ilaahay subxaana watacaala xuduud ayuu leeyahay, bini aadankana sidaas si lamid ah waa inaad lahaataa xuduud, oo xuduudaas aad bartid dadka inay tahay mid aan lasoo gudbi karin, oo weliba ay tahay mid adag. Xuduudaada haddii ay noqoto mid jilicsan, waa lasoo gudbaya. Soo xuduud jilicsan waxaa waaye wax yaro oo buush buush ooda xun markaa dhigid saasaa loo waxeynayo, laakiin xuduudaada markay tahay mid dhisan, ma lasoo gudbi karo. Soo marka xuduudaada adkee, xuduudaada adkee. Marka xuduud aad leedahay ma lasoo gudbayo. Waa inaad xuduud aad leedahay, qofka kalena xuduudiisa aad ilaalisaa. Xiriirkeena haddii uu yahay xiriir caafimaad qabo, waa inaa ilaaliyaa xuduudaadii, adigana aad ilaalisid xuduudeedii. Nooc ka mid waa xiriirada caafimaad qabo waa inay jiraan isku dheelitir. Isku dheelitirkaaseeti oo ah in adiga aad ila socotid oo aad xiriirisid, anigana aan ku xiriiriyo. Haddaad iweysid aniga, aad itawdid, aad tiraahid "Hebel maxaa ku dhacay?", anigana sidaas si lamid ah aan ku dhaho "Heblaayo amba hebel maxaa ku dhacay?", aan ku tago marka aan ku waayo. Xiriirka caafimaadka qabo daacadnimada ayaa aasaas u. Daacadnimada maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa inaan ilaaliyo jiritaankaagii, xiriirkeena ani adiga marka aad maqan tahay inaan ilaaliyo, oo adoo jooga, anoo jooga, aan agtayda maxay ahayd sheeko xun la iga kaa sheekeynin oo anigan aan koobinin. Marka aniga aan maqanahay waa inaad ilaalisaa, anigana aan ku ilaaliyaa. Xiriirkeena xiriir caafimaad qaba waa isku dheelitir waay. Maaha mar walba in aniga qofka waqtiga bixiya aan ahay, inaad adigana waqti ay siisid, anigana aan ku sii, wixii inay isku dheelitir ahaadaan. Haddii wixii ay noqdaan wax qof keliya uu wado, qofkii waa daalaya, wixiina ma noqonayaan wax sii soconaya. Wax walba waxaa waaye isku dheelitir, qaadasho iyo siisma waay. Laakiin waxaa jirta mid ah "Anaa ku jecel, anaa ku siinaayo, no problem. Anaa ku jecel, anaa ku siinayo, wax problem male." Soo qofkaa jeceshahay haddaa siisid waqti oo adiga raali ah ku tahay, wax problem male. Laakiin in mar walba adiga lagu dhaho "Waqtigaaga keen, anigana waqti kuuma haayo; waxtarkaaga keen, anigana waxtar kuuma haayo", wax qurux badan maaha. Laakiin haddaa adi raali ku tahay, no problem, wax dhibaato eh male. Qofkaa jeceshahay waxna uma xisaabisid, caadiyaad u aragtaa, wax dhibaato eh malaha. Marka xiriir caafimaad qaba anaga adiga markaan ka hadlayno, koo inay xuduud ay jirtaa. Xuduud haddaysan jirin, xiriirkeena ani adiga caafimaad ma qabo. Tusaale ayaan ku siinayaa oo anaga in badan Soomaalideena ma jeclo. Maxaa la dhahaa, tusaalaha aan sheegayo, tusaale ani adiga saaxiibah nahay. Markaan saaxiib nahay, wax ayaa i weydiisay, waxaas aniga qaas ii ah. Waxaan ku dhahay "Waxaas ma rabo inaan kuu sheego, iga raali noqo" ayaan ku dhahay. "Waxaas ma rabo inaan aniga kuu sheego." Waxaa bilaabanaya inaa xanaaqdid. Xiriirkaas caafimaad ma qabo, waayo waxaa gudbaysaa xuduudaadi ayaa gudbaysaa. Haddaa itiraahid "Waxaas abaayo ma rabo inaan kuu sheego", waa inaan aniga raali aan ku noqdaa, aan ogolaadaa oo aan qaataa waxaas adiga aadan rabin inaad ii sheegtid, waayo xor ayaad u tahay oo xoriyadaadii ayuu ka mid yahay. Waxaa doontid in maxay naftaada adiga aad ku ilaashid. Waxaa jira naftaada oo kaliya inay ogaato ay tahay ayaa jiro. Marka haddii aan ku iraahdo "Waxaas ma rabo", ama tiraahid inaan kuu sheego, inaan qaataa bulshadiini maya. Anoo saaxiibtaa ah see waxaan iga qarisay? Anoo saaxiibtaa ah see waxaan iigu sheegin ayaa imaanayso. Waxaa jiro aadan sheegi karin ama aadan diyaar u ahayn. Soo qofka marka saaxiibkaaga ee sug ilaa asaga uu kuu sheego. Hadduu kuu sheeginna, yaysan noqonin wax saaxiibtinimadiina ciiqaayo. Waxay noqonaysaa qayb ka mid ah isla haysiinta qofka in aragti wax walba inuu kuu sheego oo xuduud ma laha. Marka ma qurux badna, xiriirkaasna caafimaad ma qabo. Wax siismada oo kaleente muhiim waay. Markaa saaxiibanaha ani adiga markaad dhiban tahay, laakiin aniga aan wax ku dheerahay inaan wax ku taro.
Marka aniga aan dhibanahay, adiga aad wax dheer tahay inaa wax i tartid, daacadnimadii ayay soo galaysaa. Oo ani adiga waxaa waay xiriirkeeni xiriir daacad eh waaye, oo maxay ahayd, adoo dhiban qofka aad jeceshahay oo dhiban ma fiirin kartid, soo ma fiirin kartid. Saaxiibkaa tusaale kale ayaan ku siinayaa. Saaxiibkaaga oo dhiban, adigana wixii aad samayn kartid ayaa maalin walba wuxuu ku dhahay, "Abaayo, waxaana i haysto." Saaxiib waxaa jiro aan ku weydiin karin waxa uu rabo, aan toos ku weydiin karin ayaa jiro. "Waxaana i haysto," waa ismaqasheen. Haddana mar kale uu kusoo wacay, "Waxaana i haysto," waa ismaqasheen. Mar kale uu kusoo wacay, wixiin adiga ay yihiin waxaa awoodid, waajib waxaa kugu noqonayo wixii inaad u sameysa saaxiibkaagii oo aadan ka sugin ilaa si toos ay ku weydiiyo oo gacantii uu baahnaa inaad u fidisid. Muhiim waay. Saaxiibkaaga waa inaad qadarisid duruufihiisa, waa inaad qadarisid waqtigiisa. Waqti waxaa jirta saaxiib oo leeyahay qofka. Xiriirka aan ka hadlayo, xiriirka caafimaadka qabo, aasaaskii horta kama aan soo bilaabin ee iga raali noqdo, oo xiriirkaasayt kii waalidkiyaa soo galaayo, walaalihiyaa soo galaayo, wiilkiyaa soo galaayo, laakiin tan waxaan doortay maanta tii saaxiibtinimadii ayaan doortay, oo inta badan dhibaatooyinka waxay ka dhex dhacdaa amba ay nooga imaataa saaxiibada ayay nooga imaataa. Marka xiriir caafimaad qabo ani adiga marka aan rabno, waa inaad ilaalisid xuduudeeda, anigan aan ilaaliyaa xuduudaadii. Xuduudaas waxay noqon kartaa saaxiibkaaga waxaa jirta waqti uu leeyahay isaga uu rabo keligiis inuu ahaado, anigan aan ogahay, aan aqaano waqtigaas hebel wuxuu jecel yahay inuu keligiis fariisto oo qaxwadiisa uu ku cabo si deganaan ah. Waqtigaas waa inaan aniga aan dhibaateynin oo aanan buuq ku furin oo aanan, maxay ahayd, aanan wicin oon dhihin waqtigaasaan ku imaanaa amba waqtigaas ii imaa aan dhihin amba aan taleefon ku wicin. Xuduud ayay kamid tahay. Waa qof walbo qofka uu la socdo wuu yaqaanaa waxa u daran iyo waxa uu jecel yahay. Marka inaan iska ilaalino labadaas oo ah aniga waxaan jeclahay iyo waxa ii daran. Waxaan jeclahay inaan ku, waxaad jeceshahay inaan kuu daayo, waxa kuu daran inaan kaa ilaaliyo oon ku dhaho maya saaxiibkay waxaan marabo, saaxiibtay waxaan ma rabto inaan ku dhaho waay. Lab iyo lab waay, dhidig iyo dhidig waay. Soo saaxiibtinimada mar kalean ka hadli doona oo labka iyo dhidig, maya, lab iyo dhidig saaxiib ma noqon karaan, mar kalean ka hadleynaa. Marka lab iyo lab, dhidig iyo dhidig waay. Marka saaxiibkaaga inaad ilaalisid gadaashiisa marka uu maqan yahay muhiim waa inaad ilaalisid, anigana aan ku ilaaliyo. Xiriirkeena xiriir caafimaad qaba. Anoo adiga saaxiibtaa ah inay ii imaato qof kaleenta ay tiraahdo heblaayo saan waay, saan waay, agtaada igu kor caayso ama waxaan ahayn igu tilmaamto, anigana aan dhageysto ama aan qoslo, meeshaas saaxiibtinimo kama jirto ee waxaa ka jiro munaafiqnimo ayaa ka jirto. Marka saaxiib caafimaad xiriirkeena ma qabo. Xiriirka caafimaadka qabo isku dheelitir waa. Isku dheelitir maxaa waaye? Siismo iyo qaadash waay, sida waqtiga, wada sheekeysiga. Haddii adiga aad tahay qofka offerka oo wax walba bixiyo oo adiga aad raali ku tahay, wax dhibaato ee malaha. Muhiimadda waxaa waaye markaa maqan tahay inaan ku tago, markaa aniga aan maqanahay inaad i tawdid. Muhiimadda halaas waa. Markaan u baahanahay garab istaag, inaad i garab istaagtid. Markaan ku dhaho waxaas aniga ma kuu sheegaya, inaad si qurux badan aad u qaadatid oodan xanaaqin oo tiraahd sax aleelehe, waxaas ma rabto qofkan inay kuu sheegto. Anigana sidaas iyo si lamid ah inaan qaato marka ay tiraahd waxaan aniga hadda diyaar uma ihi, mana rabo inaan kaaga sheekeyso. Xuduudihii waa fiican yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin saaxiibtay waxaan iima sheegin, gafuurkan taagaa ma anfacayo, waxaana weydii iima sheegin, waxaan maxay u sameysay, waxaanay soo gadatay anima ii sheegin, waxaanay suubisay. Meesha waxaa ka baxaayo xiriirkii caafimaadka qaba. Xiriirkaas caafimaad ma qabo. Isla haysiin iyo waxaa waaye, maxaa la dhahaa, iyo waxaa waaye isla haysiin waay. Isla haysiintan waxaa waaye caafimaad maaha, soo ma xiri wax sax eh maaha inaad qofka isla haysiisid. Xataa saaxiibkaaga haddaad tiraahd maanta waa ku imaanayaa, oo ku dhaho qofkii maya, maanta duruufaa jirto, maanta ha ii imaanin, na caadi u aragtid. Annaga caadi mu arkeena, waa carooneynaa. Ma baranin xiriiradaas caafimaadka qabo. Inaan barano muhiim waaye. Koow nafteena aan ka bilaabno. Naftaada horta ku tababar oo adiga waxaadan qaadanaynin qofka walaalkaaga ah ha u qaadin. Dad waxaa jiro jecel gudbitaanka jecel. Gudbitaanka haddaa jeceshahayna maya, stop, ha u gudbin saaxiibkaaga amba saaxiibtaada. Wax walbo waxay adiga ay kaa qarsato ha u arkin xumaan. Wix ay kaa qarsato oo ayada qaas, waxaa jira qaas oo qofka uusan rabin inuu kula wadaago oo naftiis ku koobay, ha uga caroonin, ogolow. Hadduu ku dhaho waa ku imaanaya, adiga qofkii kaleenta aan ogolaan karin, ogolow. Hadduu dhiban yahay gacan u fidi.
Daacad ha laysku ahaado saaxiibtinimada amba xiriirka caafimaadka qabo. Waa intaas siraha inaan ilaalino, amaanada inaan ilaalino,